Haddii waalidka ahow dhintay aad rabtay inaad wax u bixiso, haddaad xanuunsan tahay, haddii lagaa xanuunsan yahay, haddaad muraad leedahay, owlaadda kaa xanuunsan in Ilaahay kuu barakeeya haddaad rabto, Almusxafu Shariif kitaabkaas ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Maalinka Jumcaha ayaa waxaan rabnaa kutubtan inaan masaajid geyno, lagaanana soo duceeyo. Masaajidii qaar oo nala soo xiriirtay wax 20 kutub, 20 musxaf oo aan garbad lahayn oo dhammaad ah ayaa laga helay. Qofka waxa laga daaweeyo waxaa ugu fiican baqiiltinimo. Qofku markuu baqiil yahay, bulshada uu ku dhex nool yahana ma jecla, ma jecla. Maalinkay oo dhintana way ku farxayaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa Shantaay oo bulshada muslimka ee Soomaaliyeed halkan ka salaamaya. Inta ku hoolan qorshaha Ilaahay, Islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn ayaan halkan ka salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan igala hadlo afar qodob. Qodobka ugu horeeya, 9-ka maalmood in la soomo wax mashruuca oo sugan ma loo haaya? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiisku wuxuu tilmaamayaa ku sugan Abi Daawuudka inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 9-kan maalmood oo soomay. Kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama 9 dilxijati wa yowma cashuuraa'a wa 3 ayaamin min kulli shahrin. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa mid soomo 9-ka bisha Dilxija iyo maalinka Cashuuraa, bil walbana wuxuu ka soomi jiriyey 3 maalmood. In marka qofku uu yidhaahdo mashruuc maaha, waa waxaan suuq lahayn. 9-ka maalmood in la soomo way sugan tahay. Qaybta labaad, qofkii awoodi waaya ama gaas xun qaba, afdalu ayaami dunyaa ayaamul cashri inuu ka faa'iidaystana raba, 10-ka maalmood ay maalmaha adduunkoo dhan ka fadli badan. Maalmaha adduunka waxaa ugu fadliga badan maalmahan aan ku jirno. Afdalu ayaami dunyaa ayaamul cashri, layskuma hayo. Maalinka sagaalaadka qofku hadduu soomo muxuu helayaa? Maalinka sagaalaadka waxay u dhigmataa yukafiru sanatayn, 2 sano ayaa oo dimi dhaafa weeyaan. Maalinka sagaalaadka soomkaa oo aad ilaashato oo adiga iyo reerkaaga iyo asxaabtaada aad ku dadaashaan, wuxuu u dhigmaa ou la mid yahay ou ka fadli badan yahay ouna u dhigmin 2 sano. Qaybta saddexaad, maalinka sagaalaadka waa maalinka ugu badan ee Allaahu Rabbulcaalamiin addoon dunida kaga baqay iyo addoommad markay intay dunida joogto Ilaahay ka xishootay, Allaahu Rabbulcaalamiin maqashay, rasuulkiisa adeecday, diinta Islaamka ilaashatay, wixii la faray fartoomtay, wixii laga reebay ka reebtoomtay, markay gaf iyo turaanturootana Ilaahay u laabatay, istikfaartana badisay. Waa maalinka ugu badan oo Ilaahay addoommo ka xuray. Maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka badan Allaahu Rabbulcaalamiin oo ah Araxmaan Araxiim addoommo ou naarta ka xuray. Idan marka waxaan aniga iyo idinkaba aan igu tirtirsiinayaa inaan ka faa'iidaysano acmaasha khayriga oo 10-kan maalmood la sameeyo. Waxay ka fadli badan yihiin, ka khayr badan yihiin maalmaha kale acmaasha aad samayso. Intaa ogsoonow, haddii Allaahu Rabbulcaalamiin cudurka la yidhaahdo baqiiltinimo Islaamkuna uu fogeeyey.
Islaamkuna uu muslimiinta ku tirtirsiiyey cudurka in laga bugsoodo. Qofka cudurka la noolnee Ilaahay agtiisana wax uma yaalaan, bulshada uu ku dhex nool yahana ma jecla ruuxa gacangeedka. Maalin maalmaha ka mida ayaa qabaa'ilkii dowladdii nebiga sala allahu calayhi wasalam xilligay talinaysay nin ka mida ayaa waxay dhaheen: "Nebi Allow, haddaan nahay reer hebel hebel ayaan waxaan u doorannay oo aan u caleemo saarannay oo aan u idmanay inuu beeshayna hoggaamiyo, laakiin waxay yidhaahdeen waa gacankeed." Nebigu sala allahu calayhi wasalam labadan eray baa laga hayaa. Kow, wuxuu yidhi: "Ninkaa hala bedelo oo beesha hoggaamkeeda ha laga bedelo oo ha loo dhiibou yidhi nin gacan furan oo saqay ah oo waxbixinta iyo dadka inuu ka warqabo, musaafirka mid saacida ee yacni amba bixiya, agoonka midka warqaba, midka deymaysan deynka ka guda, daalibulcilmiga gacan qabta, dadka danyarta ka warhaaya." Markaasuu wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Ayu daa'in adwa'u min albukhli?" Qofka waxa laga daaweeyo waxaa ugu fiican baqiiltinimo. Qofku markuu baqiil yahay, bulshada uu ku dhex nool yahana ma jecla, ma jecla. Maalinkay oo dhintana way ku farxayaan. Laakiin ruuxa Ilaahay wax siiyey ee Ilaahay khalqigiisa wax ku celiya, ee deegaanka uu joogo anfaca, ee mashaariicda khayriga ka qayb qaata amba hoggaam u ah, bulshaduna way jecel yihiin. Ilaahay agtiisana waxaa u yaala khayr iyo wanaag fara badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan bulshada Soomaaliyeed ee muslimka inta rabto inay ila aakhiro wax dhigtaan, Ilaahay agtiisa ay wax dhigtaan, adduunyada ay ku macaashaan, attijaara maca Allaahi, inta laga xanuunsan yahay, waalid dhintay, inta muraadyo ay leeyihiin qalbiga ku haya, gaar ahaan dadka dibadda ku nool ee maanta la tacaalaya carruurtooda inuu Ilaahay u barakeeyo, inay iskula jiraan nabad iyo farxad, waxaan ogeysiinaynaa haddii Alla doono Almusxafu Shariif, kitaabkaas ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Masaajidii qaar oo nala soo xidhiirtay wax 20 kutub, 20 musxaf oo aan garbad lahayn oo dhammaad ah ayaa laga helay. Maalmaha lagu jirana waan garanaynaa, waa maalmihii la yidhi Qur-aanka akhriskiisa ha la badiyo, acmaasha khayriga hala la yimaado, addoommada Ilaahay ha la caawiyo. Maalmaha dhana waxay ka samaysan yihiin, maaragtay, waxay kulansatay acmaasha khayriga oo dhan. Maalmaha kale laguma arko. Waa xajkii, waa soomkii, waa salaadii, waa maaragtay hadyigii iyo maaragtay wanqalkii iyo udxiyadii. Yacnii maalmaha kale intaas kuma kulansana. Marka insha Allahu tacaala haddii waalidka ahow dhintay aad rabtay inaad wax u bixiso, adigan kula hadlaya, haddaad xanuunsan tahay, haddii lagaa xanuunsan yahay, haddaa muraad leedahay, owlaadda kaa xanuunsan in Ilaahay kuu barakeeya haddaad rabto, maalinka Jumcaha ayaa waxaan rabnaa kutubtan inaan masaajid geyno, lagaanana soo duceeyo. Marka insha Allahu tacaala 309 kutub baa loo baahan yahay. Laba masjid oo waaweyn oo Shabeellada Dhexe ku taalo oo baahi fara badan ay ka jirtaana loo qaybinaya. Haddii Alla doono maalinka Jumcaha ayaan rabnaa amba ugu dambayn maalinka Axadda insha Allahu tacaala. Baahidu waa labada maalmood, in Jumco ka hor la helo iyo maalinka Axadda soo socota in la helo insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimka inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in maalmahan dadkii caadada ay u ahayd muxsiniinta inay wax baxsadaan ee Ilaahay wax siiye inaad maalmahan ka faa'iidaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.